Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay degmada Togwajaale ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Ka hor intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada, waxay maamulka heer gobol iyo heer degmo degmada Wajaale ku qaabileen troolka waqooyi ee magaalada Wajaale. Intaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka loo soo galbiyey gudaha magaalada, halkaasoo uu xadhigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale, xarunta dabdemiska iyo kawaanka lagu qalo xoolaha. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray laanta bangiga Somaliland uu ku yeelanayo degmo xuduudeeda Togwajaale. Intaasi kadib waxaa wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland loo galbiyey goob loo asteeyey in lagu qabto munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay mashaariicdani kala duwan ee ku-xigeenku maanta xadhigga ka soo jaray. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga.
Wajaale ee laga furay maanta aynu ka furayno, xadhigga ka jarayno Wajaale, idiinma sida keliya in lacag la dhigo oo keliya. Isagoo tiknolojiyadda casriga maanta adduunka ka faa'iidaysanaya, wuxuu idiin wadaa wax la yidhaahdo e shilling. E shilling wax la yidhahdo idiin wadaa. E shillinkaas oo ah in lacagta Somaliland degmada Wajaale iyo dhammaan guud ahaanba waddankoo dhanba si toosa loogu isticmaalo nidaamka la isugu gudbiya bank to bank.
Farxad ayay tahay oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay xafladan taariikhiga ah ee degmada Wajaale loogu furayo branch ka mida ama xafiis ka mida xafiisyada bangiga dhexe.
Runtii maanta waxaan farxadda la wadaagayaa reer Wajaale oo intaasoo mashaariceed loo furay.
Wajaale waa magaalo xuduudeed ganacsi, waa meel muhiima, waa halbowle in bangiga iyo adeegyada kale wakhti hore la furay ahayd, laakiin duruufaha dhaqaale iyo dowladnimadeenaa suuragal ka dhigay. Maantana waa maalin looga mahadnaqayo Ilaahay.
Xarunta dhisnay gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya.
Tog Wajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Satadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada lagu sheego. Annagu wuxun baanu ka garan doonaa madaxweyne ku-xigeeninta akoon ee laga furto.
Wajaale ahmiyad gaaray leedahay. Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayay waddanka anshaarka nahay ee dadka badan. Inaan yeelanno waa weelkii baa la yidhi iyo dadkeediiba ilbaxnimo ma ogtahay, aqoon iyo dhinac kasta dad ka dhisan. Haddaan noqon weyno, kama faa'iidaysanayno fursadaha.
Maanta waxaa inoo farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahadleh. Uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa ee hirgelinta. Ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqayn jiray, iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch baanka dhexe, qiimaha uu leeyahay Wajaale. Hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusub ee. Marka waa midhihii idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay.
Daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Togwajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno iyo mashaariicda kale horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isidhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan Ka maqani Wajaale ma jiro.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, degmada Togwajaale ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.